Sida saxda ah, ninkan waa taqaanaan, waa CK weeyaan. Waa ninka keliya ee nolosha ku fashilma weeyaan. Waa ninka gabadh kaste oo barto laga kaxaysto weeyaan. Abti dhan waa laga xanaaqayaa. Abti dhan, 49 jir, nolosha ku fasirmay. Siilkay, siilkay, siilkay baa lagu dhahaa. Waa magaca abwaanka kuu bixiyeba, qarqariyaba kuu bixiyeba. Siilkay baa lagu dhahaa, siilkay. Dulli, dulli dhalay, maqaarka cuna, hoogay oo ba'ay, nolosha ku fashilmay oo baraankii abaataniyo. Qof nool oo baraankii naagtaadii Shiino Coley baa kaa wasay. Shiino Coley baa naagtaadii kaa kaxaystaniyow. Shiino Baahane ninkuu ka dhex qadeeya baa tahay niyow. Da'daasaa tahay. Kuul baa iisoo xiranaysaa aniga, kuulo kuulaad aniga iisoo xiranaysaa iyo biro. Ilmo ma lihid oo awlaad ma lihid oo nolosha ku fashilantay. Dumarka inaad dabadooda ka sheekaysid, falaq falaq iyo way sidaa iyo ismaba arkaba. Noocaasaa loo egyahay. Hadhow waxaa lagu dhahayaa horumarkaygaa laga xun yahay, noloshaydaa laga xun yahay. Horumar maxaa horumara? Nacalaama dhalayskii ku dhala ku yaalle, dulliyo dulligu dhalee, nolosha ku fashilmaynayow.
War waad dhegaysateen. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Karbaash waxan wuu dhaafay Xuseen OG. Caawa waan taageersanahay, weligayna waan taageeraa dadka kuulaha qaba ee dhaqanka doorinaya markuu u karbaasho. Xaqiiq yacni waxaan dhowr jeer daawaday Sheekh Shantaay oo CK haysta. CK yacni dhalinyarayntii iyo staylkii baa la tegey. Heer wuxuu marayaa kuulo uu xidho, heer timihii uu radiyo oo nooc kale uu ka dhigo, muuqaal kale uu karbaashiyaa jiro, timaha uu tidcay baa jira oo Xuseen Owji uu soo wado. Shalay muuqaalkii aan sii daynay, Xuseen Owji wuxuu yidhi qoom soo socda ayuu Dayaxdal Nuurshe hordhac u yahay, qoomkaasaan ka hortegayaa oon ummadda ka difaacaya, qoom indhaha buluugeysanaya iscadaynaya weeye ayuu dhahay. Waa xaqiiq. CK waa 40 jir weeye, 40 jir weeye, u dhaqmaya sidii under ageka, teen ageka, 17 jir sidii buu u dhaqmaya. Shaarkuu gulusaha ka furaya, silsiladuu qabaa. War Soomaali baa ta, silsiladda xaggee naga soo gashay? Silsiladda meel ay naga soo gasha ma jirto. Timihiina inuu tidcuu bilaabay. Tima dheertaa lagu yaqaanay haweenka ayaa lagu yaqaanaa timaha inay tidcaan. Ninka raggaa timaha wuu bixin karaa intaan u bixiyo kale, laakiin timo la tidcayo oo dhagaha hoos u dhaafaya maxay yihiin? Oo la galaamayo, la galaamayo tidac haddaad aqoon, timo la galaamayo maxay yihiin? Ama la soo hayo sida xadhkii. Yacni waa kusii soconaynaaye Xuseen Oji karbaashiis waan ku socon doonaaye. Xuseen waxaa soo kiciyey oo taabtay CK. Horta ninka CK ah waxaa silciyey Shiino Culey. Dhaliil kasta oo maanta CK lagu dhaliilo, Shiino Culey baa keenay. CK waxaa la sheegaa abti inuu ka xanaaqo hadduu nin ree abtigiyo gabooyo u dhaho abti iska hor, uu xanaaqayaaba la yidhi. Yacni abti xabiibiidii buu ku nacay abti oo dhanba. Abti ii waran xataa ma ogola haddii ciyaalku dhahaan baan maqan. Niyo Shiino Culey waa musiibo. Midda kale kasii daran, hadda ka hor isagii Shiina markay isqabteen, wuxuu sheegan jiray Shiina oo gaari Tesla ku socda, gaariyahan uu soo saaray ninkan Elon Musk oo iyaga iswada ku socda, ayuu dhihi jiray horumarkaygaa laga xun yahay. Maalinkii dambe Shiina waatuu ka sameeyey markuu tareenka ku hoos ordayay ulaa na ii jooji, na ii jooji, isagu ka waday dee. Yacni nin tareenka raaca oo public transportka raaca oo aan gaari Yurub ku lahayn ayaa leh horumarkaygaa laga xun yahay. Tii buu Xuseen Ojina dabada hayaa hadda, horumarkaygaa laga xun yuu taagan yahay. Horumarkuu gaadhay maxay tahay? Horumar muun gaadhin. Marka wax horumara muun gaadhin ninkani. Wax kasta oo maanta lagu xifaaleeyo ama qofka isqabtaanba uu muxuu ku xifaalaynayo, Shiine ayaa daaha ka qaaday. Shiinow balaayadii ku qaadi kuma dhigta. Hadda waxaan maqlayay in meelahan Imaaraadka qunsul looga raadinayo, media uu ka dallacay. Ninkii ay ishayeenna weli reactionkii uu dhex fadhiyaa. Waa kusii soconaynaa muuqaal kale. Horta muuqaal marka ninkan CK ah qof kasta way ishayaan. Tusaale aan idin siinaya, ragga miidiyaha ku jira way fara badan yihiin. Rag nimayn marka isqan male. Fanaaniinta waxay soo qabteen Wisbi bay soo qabteen, Sharma Boy bay isqabteen, waa tuu Batuula kay uu qaadi jiray. Waxay hadda ninkan Oji bay iska lushaan, Shiino Coli waatay is soo qabteen. Laakiin ragga kale ee miidiyaha ku jira ama caanka ka ah, dad ay isa soo qabteen way yar yihiin. Isagu fanaaniintu waa isqabtaan, qof kasta waa isqabtaan. Hadda Xuseen OG in uu ninkan soo caayo, CK baa arrinta bilaabay oo wuxuu yihi isaga iyo Idris Beba bilaabay hala dacway. Waa tay lahaayeen ninkan qabiiladii uu isku dhiibay ee yaryaraa ee uu sheeganayey caynaya ee karbaashaya, hala dacweeyo. Idris Bebe ee waxaa bilaabay CK baa bilaabay.
CK oo le hala dacweeyo ninkan oo leh qabiil ha lagu dacweeyo Maraykanka yaan dhegaysanaynaa mar kale bal.
Minnesota dad aan mayg qaadanin oo ummadda caacaayin oo business leh samaystay, business samaystay hooshoosay oo dowladda gaadayay inta laga daba tegey businesskoodii waxaa loo sheegay dowladda. Adigana waxaa rabtaa adoo shalay derbigii ka soo booday oo Jarmal ka imaaday, qabiilada laga tira badan yahay aad isku dhiibtay, aad rabtid inaad sharci ku heshid, aad habeenka habeen Ilaahay keena waxaa rabtaa qabiilada laga tira badan yahay aad isku dhiibtay inaad caysid. War America Minnesota kula joogaan, waxaa kugu filan migrationka hal warqada u qoran.
Waad dhegaysateen baan u malaynaya. CK wuxuu leeyahay ninkan qabiilada uu isku dhiibay ee yaryar xataa ay ka baxsan layihiin hala karbaasho. CK waxaan ognahay in ay re'abti u yihiin beelaha la isku dhiibo mid ka mid a beesha Gabooyo oo ay ka yacni ka mid a beelaha markii dibadda la tago la isku dhiibo Gabooyan ahay ayaa CK re'abti u ah. Marka waxaan odhan karnaa CK intaasuu dhibsaday, intaa ayuu dhibsaday. Malaha wuxuu maqlay baan u malaynayaa Xuseen Oji beesha Gabooyo inuu isku dhiibay oo ay liistiga u gashay uu maqlaan u malaynayaa. Marka Gabooyadii aan waxba ogeyn ee uu isku dhiibay ayuu ku kicinayaa. Weli waxaan dhexda uga jirnaa dagaalka khadhaadh ee u dhexeeya CK Xuseen Oji. CK isagaa doontay naar naaraha ka mida, isagaa doontay, isaga ayaa doontay. Xuseen Oji oo mar labaad karbaashaya CK aan ku raaxaysano.
King CK waa 45 jir. 2 bilood buu gabadh qabay, labada bilood waa ag seexanay. Iikaadi iikaadin buu lahaa. Habeen kastaba gabadha wuxuu lahaa: "Sug, adaa yaabi doonee, adaa yaabi doonee, sug." 2 bilood bay gabadhii Manaal beeldaajiyaheed yaa bareedeed, ninkan waa dhaaranayaaye, tolo muxuu soo wadaa? Haddaan iskala bixin, iikaadi unbuu dhihi. Haye, haddaan iskala bixin adaa yaabaya, ii joog unbuu dhihi. 2 bilood bay ajiiftay. Waxay ogaatayba ninkan inuu waxba ku dhex jirinba waxba. Shino Cole bay ballansatay. Shino walaal, ninkii eber wey. Haa walaal, waan aamini lahay walaal, waa eber, waxba kuma dhex jiro walaalo.
War waad dhegaysateen, yacni ninkii CK godkiisay biyo ugu galeen, isagaa Xuseen Oji doontay, Xuseen Oji isagaa doontay. Wuxuu leeyahayba gabadhi Manaal Beeldaajiye ahayd 3 bilood buu agjiifay. Yacni gabadh kasta uu guursadana say u agjiifaan unbay maalinka dambe ka carartaa. Arrintaa haddii CK say u beenowdaniyo, Ilaahay baa dhasha gacanta ku hayee. Rag badan oo gogosha khatar ku ah xagna Ilaahay aan waxbana dhalaynin baa jiri karaa, laakiin kuma dambaabi karno. Laakiin Ilaahayow, muxuu ahaa, walaalkay CK soo furo oo gabadha ugu horeysa uu guursado wiil kasii isaga u eg, wiil isaga u eg, weliba saan loo dhihin CK ma dhalin, DNA laga qaado, sidaa hadda uu taagan yahoo kale, muxuu ahay, Masrax Mideeye ayaa dhalay wiilka Sharma Boy, sun u odhanin. Ilaahay gabadha u horeysa CK uu guursado wiil isaga u eg Ilaahay ka sii. War amiinta soo qora, maxagga maxaa idin hays? Ninka waxa ku socda waa aragtaane, ma cune waa loo cunaa unba meel kasta lala taagan yahi. Ninka wuu kulolaa. Ani wallahi bilah waan ka naxa mararka qaarkood, mararka qaar markaa arka yacni waxa lagu hayo waan yaabaa. Marka yacni Ilaahay CK ha soo furto, Ilaahayow CK soo furo. Muuqaalka noo share gareeya. Wasalaamu calaykum.